فقير أتاك لا تقي من عطائك عليه ففيد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastood ku sugantihiin codkayguna idiga soo gaadhayo, Rabadaan mubaarak. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena La Afur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog oo gorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodan.
Barnaamijkeenan dhegaystayaal alaaba waxaanu su-aale ku weydiinaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadba ciddii aanu la kulanno, taas oo ciddii sida saxda uga jawaabtana aanu abaalmarin guddoonsiino. Haddaba qofka ugu horeeya ka qayb qaadanaya galabta barnaamijka ha ku bilaabo magaciisa oo saddexan.
Waan ku dhowaya walaal, magacayga saddexaadna waa Cabdikariim Maxamed Yuusuf.
Cabdikariin, su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon kororsi. Su-aashaan adiga ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii xilligiisa aadka loo adeegsan jiray sixirka.
Nebigii xilligiisa aadka loo adeegsan jiray sixirka waa Nebi Muuse.
Nebi Muuse calayhi salaam. Aad baad mahadsantahay, su-aashaas sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmar guddoonsiin doonta. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij qaaliya oo dadka ku kobcinaya diintooda iyo barashada diinta in wax laga faa'iidaysto. Markaa waa barnaamij aad u fiican.
Aad baad mahadsantahay, Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa Aflaxinog. Ugu horreyn magacaago saddexan.
Magacaygu walaal waa Abi Bashiir Daahir, waana ku dhowahay barnaamijka Radio Hargeysa Aflaxinag.
Waa hagaag, adigana mar kale soo dhow baanu ku leenahay. Waxaad sheegtaa dal aanu weli magaciisu isbedelin ilaa xilligii nebiga.
Haddii aan isku dayo su-aashaasi, waa Masar baan jecelahay.
Masar. Isku day wanaagsan, samada siibin. Rabadaan kariim baanu ku leenahay, Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaago saddexan.
Magacaygu saddexan waa Axmed Xasan Cabdiwalaal.
Axmed, soo dhowo baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato Aflaxinog ayaa balmar guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay: waxaad sheegtaa waddan aanu ilaa xilligii nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee aanu magaciisu isbedelin.
Waxa weeyaan waddankaasi waxa weeyaan waa Maka.
Maka. Isku day wanaagsan, samada simin. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaago saddexan.
Axmed Jaamac Cali Kaano. Aad baan ugu faraxsanahay, Ramadaan kariim.
Waa hagaag, annaguna aad baanu kugu faraxsanay inaanu kula kulanno. Hal su-aal baanu ku weydiin doonaa, haddaad su-aashaasi garatana abaalmarin ayaad leedahay. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waddan aanu ilaa xilligii nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatay aanu magaciisu isbedelin weli.
Maxaa tiri?
Waddan aanu ilaa xilligii nebiga magaciisa aanu isbedelin.
Waddan ilaa xilliga
Xilligii nebiga. Nebigii Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatay Aanu magaciisu isbedelin.
aana isbedelin. Masar baa.
Masar. Isku day wanaagsan, samada simin. Rabadan mubaarak baanu ku leenahay. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaago saddexan.
Cabdiqani Maxamed Maxamed.
Cabdiqani, soo dhowo baanu ku leenahay. Isla su-aasha aan asxaabtaada weydiiyey baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waddan aanu ilaa xilligii nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee aanu magaciisa weli isbedelin.
Waxa weeyaan ma garanayo waddankaas.
Aad baad mahadsan tahay, Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaago saddexan.
Cabdillaahi Maxamed Boodhle.
Cabdilaahi Boorle, soo dhowo baan ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waa su-aal goorahan bay noo taagnayd. Waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waddan aanu magiciisu ilaa waqtigii Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa haddii aanu isbedelin.
Yeman.
Yeman. Aad baad mahadsan tahay, su-aashaas sidii sacdadood uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa mar guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan saad aragtaa?
Aad iyo aad baan soo dhaweynayna, barnaamijyada soo dhaweynayno. Inogna waan salaamaynaa, annagoona ku xidhanna weliba Inog. Haye, Inog waa saliid wanaagsan, waan ku xidhanno imika shirkaddan Inog, Aflax Inog, aad baan isku xidhannay, saliiddeedana waan iibinaa, annaguna Shiina Fuel Station baanu nahay.
Aad baad mahadsan tahay, Rabadaan mubaarak baan ku leenahay.
Xumaan malaho, Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye.
Xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Qaybaha su-aalaha iyo barnaamijkeena intaasi ayaynu ku hakin doonaa, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa dhinaca su-aalaha ee haatanse qadar xayeysiisa.
Injineere, halow.
Hallow.
Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiquu keento intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiista may maqashaa?
Haad baan kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, Cilladdu waa olyadee.
Hee. Hee.
Saliidan ay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog.
Hee.
Ijiinka u isticmaal.
Inog?
Aa.
Oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax.
Aa.
Haye, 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 injineere.
Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo gawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca Aflax baa dalka keena. Waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 470 0065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog.
Qadarka xayeysiiskana dhegaystayaal intaasi aynu kaga gudubno, dib aynu ugu laabanno markan dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataha xigaha ku bilaaba magaciisa saddexan.
Naasir Maxamed Nuur.
Naasir, soo dhowow baanu ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay koonaysaa, waxaad sheegtaa saxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii oo saddexan.
Magaca hooyadii walahi waa ilaawe.
Aad baad mahadsantahay, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Barnaamijkeena ilaa Afreer Hargeysa iyo Aflaxinog ayaynu ku guda jirnaa. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Cabdiqani Maxamed Ismaaciil.
Cabdiqani.
Maxamed Ismaaciil.
Waayahay Cabdiqani, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaad sheegtay asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii maxaa la odhan jiray?
Magaciisa ma naqaana, magaca hooyadii ma naqaana.
Aad baad mahadsantahay, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak, kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Ismaaciil Xuseen Yuusuf.
Ismaaciil, soo dhowow baanu ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii maxaa la odhan jiray?
Umu Kaltuun.
Umu Kaltuun, aad baad mahadsantahay, isku day wanaagsan samadaas. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Weli barnaamijkeena ilaa Afur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog ayaynu guda jirnaa. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Cabdirashiid Axmed.
Cabdirashiid, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaanu ku weydiinaynaa hal su-aal. Su-aashaasi haddaad garato Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon kororsi. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegtay asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii waxaa la odhan jiray.
Umma Sacaada.
Umu Sacaada, isku day wanaagsan samadaas. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak.
Xumaan malaho, Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Galabta barnaamijkeeni Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog intaasi ayuu inoo joogi doonaa. Isla su-aashaasina haddii ay baqadaro berri galab ayaynu halkaasi kasii ambaqaadi doonaa. Guud ahaan intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonaa haddii ay baqadaro mar kalena, anigiyo intii kale igala qayb qaadatay waxaan idiga teganaa sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد.